الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 64aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa baan kusoo jirnay, baabkii jumcada ayaan kasoo hadlaynay. Wuxuu yihi mualifku raximah llahu tacaala, waxaa ka mid a shuruuda jumcada wa an yakuuna, waa inuu ahaada, alwaqtu waqtigu baaqiyan, waqtigu aan baaqi noqdo oo jooga oon bixin. Fain kharaja, hadduu baxo, alwaqtu waqtigii hadduu baxo, aw cudimat, ama la waayo, meesha ka baxo, shuruudun shardi shuruudii salaada ka jumcada ka mida aan soo qaadanay, haddii mid ka mida meesha ka baxo, oo maxay ahaaye? Dee cadadku inuu jumca 40 yahay, in waxa weeye ay meeshu qarya tahay ama beled meel la degan yahay, inay dadku 40 min ahli jumca yihiin, wixii aan soo qaadanay mid ka mid hadduu meesha ka baxo, sulliyat, waxaa la tukanayaa duhran, duhur baa la tukanaya. Waktiga jumco waa goorma? Waktiga jumco waa waktiga duhurka. Waktiga duhurka hadduu baxo, jimca la tukan maayo, duhur baa la tukanaya. Mathalan wuxuu ka hadlayaa meelaha qaarkood waxaa jira, mathalan hadda duwal dhulka gaalada oo kaleeto, waxaa jira meela waktigu isku dhow yahay, yacni duhurkii iyo casarkii waxa u dhexeeya nisfi saac ama kaba yar. Waxaa laga yaabaa khudbadii oo khadiibkii ku jiro in waktigii baxaba oo casarkii soo galo. Maxaa la sameeya? Ma la tukanaya? Maya, duhur baa la tukanaya. Maxaa yeelay salaada dee waa qadaa bay noqotay, adaa maaha. Jimcana lama qadayo, duhur baa la qadaya, booska la geliya, intaasu ka wada. Laakiin wakti ay jumcadu leedahay oo duhurka haddii la gaaro, duhurka dhexdiisa oo haddii la gaaro ay baxayso ma jiro. Waqtigeedu dhamaanaya waqtiga duhurka dhamaa. Iyo wuxuu ka hadlaya haddii duhurkii baxo, jumco la qadayn maaye, waxaa la qadaynayaa duhur. Laakiin sida wanaagsan ee sunnada ee nebiga ka sugan, waxaa la rabaa jumcada in la tukado waktiga ugu horeeya duhurka. Duhurku markuu sidaa usoo galo waa in imaamka khadiib khudbadda u baxa, mimbarka u baxa oo khudbadda bilaabo. Ha, marka waxa weeye sidaas ayaa sunnaa. Laakiin hadda ayaan darada innaga ina haysata waxa weeye, innaga duhurka iyo jumcada duhurkaa dambeeya, imaamku iska soo daahi, wuxuu imanayaa waktigii duhurka la tukan jiray ama waqti ku dhow, kadib buu mimbarka u bixin, laba khudbadood oo dhaardheer oo badanaaba aan muxram lahayn buu akrin, kadib salaadii baa la tukan. Qaar baa kowda gaarsiiya. Jimco kowda laga baxo miya aragti? Duhur kowda laga baxo ma aragti? Maya, duhur kowda laga baxo ma jiro, laakiin jimco kowda laga baxo waa lahay. Idan arrintaas madhabkaas ma saxsana, arrintaas arrin wanaagsan maaha. Waxaa rabaa duhurka ka hor, waqtiga duhurka laga baxo, waqtiga jumcada laga baxo waa inay ka horta. Haddii duhurka mathalan 12, 12-ka iyo barka haddii duhurka laga baxo, waa in jimcada laga baxa iyo 20-ka ama 15-ka waa ka horeysa. Saas loo baahan waayo. Wa faraa'iduhaa, faraa'idkeeduna halaatatun, saddex wey. Faraa'idka jumcada waa saddex. Khudbataani, laba khudbadood wey. Yaquumu istaagaayo, waa in laba khudbadood noqdaan. Hadduu mid khudbayo ma ansaxayso, shardi waa in laba. Yaquumu waa inuu istaagaa, fiihimaa labada khudbadood waxa weeye waa inuu istaag ku khudbayo. Hadduu fadhi ku khudbayo ma ansaxayso. Wayajlis, waa inuu fadhiistaa, baynahumaa dhexdooda. Hadduusan fadhiisan ma ansaxayso. Saddexdaasay leedahay. Khudbadda maxaa ugu yar masalada? Khudbadda waxa weeye inta jumcadu waxa weeye inta waxa weeye arkaantii khudbadda haddii la akriyo, jumcadii waa ansaxaysa. Arkaanta khudbadduna afar wey: in Ilaahay subxaana wa tacala lagu mahadiyo, in Nebiga sala Allahu alayh wasalam lagu saliyo, in aayad Qur-aan la akriyo, in la isu dardaarmo Alla ka cabsi. Afartaas waa tan hore. Tan dambena in waxa weeye Ilaah la mahadiyo, in Nabiga lagu saliyo sala Allahu alayh wasalam, in waxa weeye muslimiinta loo ducayo. Saddex wey.
Inta haddii la helo waa la tukan karaa arkaantii. Oo mathalan muxuu dhahaya? Alxamdu lilah haddaa dhahdo, rukni baa dhacay. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah haddaa dhahdona, rukni labaad baa dhacay. Qul huwa Allahu axad haddaa dhahdona, rukni saddexaad baa dhacay. Ittaqu llah haddaa dhahdona, rukniga afraad baa dhacay. Khudbaddii hore intaas haddaa akhrido oo fadhiisato, dabeedna soo kacdo, alxamdu lilahi waa rukn, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam waa rukn, allahuma ansur alislaam walmuslimiin waa rukn. Khalaas, inta haddaa akhrido arkaantii khudbadda waa haysaa, salaaddii waa la tukan karaa. Sidaa darteed ayaa dad badan waxaa arkaysaa meelaha qaarkood wuxuu kuleeyahay, mar waxa weye meel tuulaa tegey ayay waxa weeye waxay ku leeyihiin haddii uu yimaado ninkii khudbayn lahaa jumca la tukan, haddii la waayo duhur baa tukan. Dad badan baa jooga, jumcada ma naga dhacaysa haddii la waayo? Maya, ninka dhici mayso, waayo dadkaas oo dhan arkaanta khudbadda qof aqoon miyaa ku jira? Ma qof alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, aayad qur'aan akhri, ittaqu llaha yiraah, miyaa laga waay? May, laga waay. Intaas arkaan kadib haddaa wax ku dari karo ku dar. Ilaahay ka cabsada, qiyaama qiyaama imanays, waa la dhimanaya, adduunka waa la tagay. Haddaa ku darsan karo ku darso, laakiin intaas arkaantii inta haddaa hesho khudbadu ansixaysa. Idan waxa weeye dadku fiqiga inay fahmaan baa loo bahay. Taa waa garan. Tan labaad waxa weeye khudbadda carabi miyaa shardiya? Carabi shardi maaha. Madaahibta waxa weeye almadhab ashaaficiya waxay qabaan arkaanu lkhudba inay shardi carabi tahay. Arkaantii hadda soo sheegnay afartaha in ay shardi tahay carabi. Alxamdulilah in carabi ku tira, Ilahay baa mahadinaya haddaa dhahdo carabi ku war ku ma ansaxayso. Wa kownihaa carabiya bay shardiyaan ashaaficiya, laakiin inta kaleeto khudbada inta ziyaada shaaficiyadu inay carabi tahay ma shardiya. Dad baa waxay qabaan in baan waxa ku yidhi maxaa dhacay, waxa weeye khudbadda Soomaaliya ugu akhri wey, dadku waxay fahmayaan. Markaas wuxuu ku leeyahay dee madhabkeeni baa sidaas, madhabku ma ogola. War madhabku xaggee baan ku diiday? Arkaanu khudba buu yidhi madhab shaaficiyadii meeshuu madhabku ku diiday oo yidhi laguma akhrin karo ma haysaadi. Marka lama baahna waxa dadku waxa weye inay madhabka waxaan oran ka sheegaanin lama baahna, mawjida. Marka waxa weeye taasuna waxaa loo baahan yahay inay tahay arkaanu khudba carabi, inta kaleeto carabi saa rabta ka yeelka, luqada ay fahmayaan baa lagu akrinaya. Waxay masalada waxa weeye Majmac alfiqhi attaabica liraabidati culamaa almuslimiin ayaa masaladan markay waxa weeye iftitaax u sameeyeen, waxay ku soo ururiyeen in loogu akriyo dadku luqada ay fahmayaan, lianna almaqsuudka iyo danta laga leeyahay khudbadu waxa weeye in dadka lagu wacyigeliyo oo lagu waaniyo. Luqadaanay fahmayn haddii maantoo dhan lagu daldalayo, dantii iyo qasadkii laga lahaa khudbadda ayaa meesha ka baxay, tacab iyo daal bilaa faa'iida bay noqonaysaa. Marka waxa weeye sharciguna waxa weeye ujeedada laga leeyahay waxa weeye iyo danta laga leeyahay iyo qasadka laga leeyahay dadku waxa weeye in lagu wacdiyo oo wiigga isbuuca sahaydoodii la siiyo maanta jumcada. Idan waxa weeye khudbadda waxa weeye waa in carabiga lagu daraa si dadku u fahmaan, waa daruuri. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qoom kasta waxaan usoo dirnay rasuulka luqaday ku hadlayo, luqadoodii si loogu bayaaniyo xaqa. Nabigeena maha ambiyada dhan qoomkooda luqaday ku hadlayan baa loo soo diri jiray si xaqa ugu bayaaniya ugu cadiyaan. Marka dadkooda aysan fahmayn, dadka badanaaba fahmayn, waa in dadka luqadooda ay fahmayaan loogu akriyaa khudbadda si u faa'iidaystaan. Waa ka waaye. Waxaa kaloo la rabaa khudbaddu waxa weeye, waxaa kaloo khudbadda la rabaa oo sunnaha waxa weeye altarqiib watarhiib inay ka kooban tahay. Tarqiib wa tarhiib inay ka kooban tahay.
Wax cabsigelina iyo wax rajigelina, yacni dadka in jannada lagu waxa dadka in naarta laga cabsigeliyo, jannadana la jeclaysiiyo waa inay ka koobanta. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam khudbadiisii sidaasay u badnayd. Nebigu wuxuu akhrin jiray maalan oo khudbadiisa in badan akhrin jiray Suuratu Qaaf. Suuratu Qaafna baabkaasi ka hadlaysa, waxay ka hadlaysa waa tarqiib iyo tarhiib. Waxay ka bilaabaysaa bini aadamka bilowgiisii, waxay ka hadlaysaa geerida, waxay ka hadlaysaa sakaraat mowdka, waxay ka hadlaysaa waxa weeye jannada, waxay ka hadlaysaa naarta, waxay ka hadlaysaa baxdiga iyo nushuurka, waxay ka hadlaysaa ciqaabta, waxay ka hadlaysaa thawaabka. Yacni baabkaas ayay ka hadlaysaa. Marka waa inay noqoto khudbadu tarqiib wa tarhiib, waa in laga hadlo. Waxyaalaha kaleeto ee loo baahanya khudbadda, waxaa rabaa khudbaddu an takuuna qasiir, khudbaddu waa inay khudbad gaaban oo kooban. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam xadiis ayaa ku leeyahay hee ninka yacni ninka waxa weeye oo salaada jumcada dheereeya khudbadana gaabiya, waxay calaamad u tahay, astaan u tahay, tilmaan u tahay inuu yahay nin waxa weeye fiqhi iyo garasho iyo cilmi leh, nin diinta fahmay oo si dhaba u fahmay oo sunnada si dhaba u fahmay ayay ku tusinaysaa ayuu rasuulka sal Allahu alay wasalam. Marka waxa weeye waxaa la rabaa in khudbaddu gaaban tahay, khudbadda in la gaabiyo ayaa sunna, in la dheereeyo ma wanaagsan. Waaye khayru lkalaami maa qalla wadalla, yani hadal waxaa ugu fiican intii waxa weeye yar, maqsuudkana lagu fahmo, aan dheerayn. Dadka waxa weeye Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay radia Allahu tacaala canhu, dadka waxu sheeg oo khudbad u akhri inta ay kuu soo jeedaan oo ishoodu aysan kaa jeensan, inta waxaa leedahay ay si fiican ula socdaan. Haddii hadalku dheeraado dadku way daalayaan, waxa weeye waxayna ka faa'iidaysan maayaan. Marka waxaa la rabaa in inta ay kuu soo jeedaan laga faa'iidaysto. Haddii waxa weye dadku waxa weye ay daalaan, marka waxa weye ma ka faa'iidaysanayaan khudbadii. Waayo waxaa ka mid a khudbadda, waxaa ka mid a sifada laga rabo qofka khudbadda akrinaya. Sifada laga rabo qofka khudbada akrinaya waxaa weeye inuu waxa weye khudbadda ku akriyo si xamaasad ay ku jirto iyo dareen adag inuu ku akriyo. Maxaa yeele Nabiga sal Allahu alayhi wasalam axaadiidka ka sugan khudbadiisi ka warramaysa maxay leeyihiin? Nabigu markuu khudbaynayo axmarat caynah, indhihiisu way gududan jireen, wartafaca sawtu, sawtkiisuna kor buu noqon jiray, washtada gadabu, caradiisuna way adkaa jirtay, wejigiisuna waxa waa isbedeli jiray, kaannahu mundiru ljeish, sidii nin col waxa weeye ciidan col oo soo socda, dadka ku soo socda, sidii ruux ka digayo kale ayuu qayli jiray. Col soo warooy, war iska jiro, war iska jiro, sida camal ayuu u hadli jiray Nabiga sal Allahu alay wasalam. Nebiga sal Allahu alay wasalam marka indhihiisu guduudanayaan, caradiisuna ay waxa weeye adkaanayso, codkiisu kor u noqonayo, wejigiisu isbedelayo, wuxuu muujinayaa waxaan uu sheegayo qiimaha uu leeyahay. Shayga aad sheegayso shay qiimo leh markuu yahay oo aad doonayso dadku inay u soo jeensadaan oo aysan ka jeensan, waxaa ku gudbinaysaa adigoo dareenkaaga kicinaya, adigoo digniin bixinaya, adigoo dadka waxa weye qalbigoodii soo jeedinaya. Ujeeda ha waxaa la diidan yahay qofkii khatiibka ah ee khudbadda akhrinayay ee la rabay dadkii inuu aakhiro xasuusiyo, ee geeri xasuusiyo, ee waxa weeye wiigga sahaydiisii siiyo qofkii la rabay, Hadduu noqdo miskiinkaa ku horbaktinaya oo dadkii durbaba waxa weeye ay fooda iskashadaaniin sidii ida hargalay oo kaleeto, dhibaato wey, mushkila wey. Marka taasna waxaa loo baahan yahay, iyadana waa sifaadka laga rabo. Sifaadka waxa weeye laga rabo qofka khadiibka waxaa ka mid a inay khudbadiisu ta'thiir samayso, dadkayna aada u saameyso. See dadku saameyneysaa? Waxay u saameyneysaa isaga inay saameyso. Waxaa leedahay in qalbigaaga la socda oo adiga ta'thiir kuu sameeya. Markay adiga ku saameyso ayay dadkana saameyn kartaa, min alqalbi ila alqalbi. Marka insha darsiga soo joogaya. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala.